Bacaha loo kala bedelayo, marna bacmadow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin, labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraaca. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jirkeedu biskood yahay, ayna leedahay: "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay: "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee horey u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaan,
Usoo taag madaxaaga saarnaya. Haye. Naaga waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
waa kana, waa kana, mudane guddoomiye garsooraya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay.
Maasha Allah.
Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naya ku noqo bartaada naya. Ku noqo naya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Naya gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa gee naya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeriga cayngeriga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow. Waxa surka ugu xiran
Ma hadlayaa maya? Dhig farta madaxaaga meesha dhig. Dhig dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha dhig.
Ma ay hadli kadho.
Dhig maya, madaxaaga barti u yaalo. Dhig madaxa, dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Habeen markii kugu celiyaa soo mabay ma kugu ceshay. U hadal caadi, u hadal.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyoy bay ku qaylinaysaa,
Hadal caadi naya. Suma tiid caadi naya. Suma tiid caadi.
qaraacii baa ku socda.
Naya, u hadal caadi baa ku iri naya. U hadal caadi. U hadal caadi naya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadamtinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso. Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraaca. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa, waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025 abbaare 10:07 oo subaxnimo marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay soo jeedso, anigu waxba ma qariye. Waa 12kii bay dhimanaysaa, 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa, waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434.
Waa kuwan.
Usoo taag madaxaaga saanaya. Haye. Naanagu waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Waa kana, waa kana, mudane guddoomiye garsoorayaal. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay.
Maasha Allah.
Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naya, ku noqo bartaada naya. Ku noqo naya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Naya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa gee naya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeriga cangeriga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bac khafiif.
Gee madaxa bartiisa naya. Dhig madaxaaga barta uu yaalay naya. Dhig naya, madaxa bartuu yaalay. Waan la hadlayaa naya. Dhig farta bartaa madaxaaga yaal dhig. Dhig dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha uu yaal. Dhig naya, madaxaaga barta uu yaalay.
Ma ay hadli kadho.
Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadowdii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Habeen barta ma kugu celiyaa soo? Habeen ma kugu ceshaa? Ku hadal caadi naya.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyoy bay ku qaylinaysaa.
Ku hadal. Hadal caadi naya. Suma tiid caadi naya. Suma tiid caadi.
Qaraaci baa ku socda.
Naya, ku hadal caadi baa ku iri naya. Ku hadal caadi. Ku hadal caadi naya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadamtinimo ah. Waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso.